Baa Telegramka dhex taalle, bax dhar gasho, kastuuma gasho. Adigii baa qaawan, Ilaahay baa ku nacay, ummaddii baa ku nacday, ilma adeertaa baa ku nacay, qabiilkaad ka dhalatay baa ku nacay. No more libaax iyo sadaqo. Sadaqa dambe waa kaaga dhammaatay. And welcome everyone, my brothers, my family, Soomaali oo dhan, dhammaan soo dhawaada guys. Everyone, everyone soo dhawaada. Everyone soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan u malaynayaa laba beriyaa maqnaa TikTok, cidloo idinku noqda u malaynayaa, ma garata? Yah, TikTok cidloo idinku noqday. Haddii aysan jirinba dad iska dhiiladgareeyo oo iskaga tegay, waa fiicantiin. Dhammaan hala soo dhawaado, dhammaan everyone, everyone ha soo dhawaado. Just only 2 days lock out baa ahaa, sababtoo ah meeshaan hal nin baa la xifaaltami jiray, saaxiibka garyaqaan, ninkiina waa iskaga maqan yahay. Marka ani laftirkayga meesha waa nacay, ani laftirkayga meeshii waa nacay, oo hadda waxay iska noqotay meeshii meel macnaha rag aysan joogin, dumar baa u badan. Maadaama meesha dumar u badan tahay, dee ninkaan la xifaaltami jirin saaxiibkii garyaqaan oo ahaa, waxaa is dhahay meesha dumar baa isku soo hadhay, iskaga bax. Ya dumar baa isku soo hadhay, saaxiib iskaga bax baan dhahay. Intaa halkan soo joogi kartay waa soo joogtay. Marka haddaan baxana waa iga ballaarinaysaan, haddaan baxo oo aan iska maqnaadana waa iga ballaarinaysaan oo foosta igu soo riixaysaan. Haddaan joogana waxaa weeyaan hadde wixii nii baad guraysaan. Waxyaabo badan baan arkayey kolley hadda intii yareedan maqnaa. Waxaan arkayey wiilkii yaraayo Marcos ahayo loo daatay baa arkayey. Yaa wiilkii yaraayo Marcos ahaa ilaan garyaqaan shaqu hayey. Horta ogaada, reer walba ama jifo walba ogaada, ni qofka halkaa idin jooga, meel kasta anigaa jooga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa aniga. Ilaan baasha baad qabiil ka dhigaysaa, ma ogtahay? Maadaama wixii aad qabiil ka dhigaysid, waa inaan barsantiga iga qaato. Soomaaliya anaa ra-iisul wasaare ka ah, Etoobiya anaa ka ah, Jigjiga anaa ka ah, Kenya anaa ka ah. Aan fakir Xuseen Oji. Aniga qof ducufa iyo qof laangaaba oo aad u bootayn karta aniga miihi. Adigaa guri ku qufulan baraada. No way. Aniga share outku waa lacag, ma ogtahay? Qof kasta haddaan u jawaabo oon qof kasta u jawaabo oon qof kasta iskala hadlo, no matter what, aniga ima fiicno. Dadka qaar waxay ku fiican yihiin in la yaso qof qaawan oo Telegramka dhex yaalla. Maxaa kala doodaa? Hadduu sharaf leeyahay futadiisu asturan lahaa. Qof qaawan oo Telegramka dhex yaalla aniga inaan la doodo maaha brother. Ilaahay ima qaawiyo, Telegramna ima geeyo. Haddaad sharaf leedahay futadaada madow baad asturan lahayd. Yaad mas-uul ka tahay? Dabadaada mas-uul ka noqon weyday. Adduunyo aabbaheed wastay oo siigaysatay, shaambo intay soo gadatay, yaa kibirtay baan maraynaa, siigaysatay. Waryaa, yaad wax ka qaadi kartaa haddaad sharaf leedahay? Futadaadoo madow. Dadka uu caawiyo dhan lacagtooda waa cunaa ninkaa, waa nin tuuga. Dadka uu bersentiga uu qolkiisa ku ururiyo dhan lacagta waa ka xadaa, waa tuug caadiya. Bal maxaad ku noolaani maqaaxidan bersentiga? Anfacba maanta nin baa qaba Anfac. Xalay meelay comment ka bixisa arka. Anfac meelay comment ka bixisa arka. Waxay tiri, "Xuseenow, haddaad libaax iisoo dirtay waa kuu soo celinayaa," bay tiri. Yaa Xuseenow, haddaad libaax iisoo dirtay, libaax waa celis, bay tiri, waa kuu soo celinaya. Anfac ba libaaxay waa iisoo celinaysa, aniga igama dhinta. Aniga maxaa ka hadlaysa? What are you talking? What are you talking about? Ducuf hadduu jiro, dulli hadduu jiro, cadaqaate hadduu jiro, ehlunaar hadduu jiro, jaahil hadduu jiro, waa adiga. Dadka masaakiinta intuu lacag u ururiya haddana dhaho isqaawi. Waryaa, dad masaakiin inta lacag u ururisba waxaa leedahay isqaawi, futadaada aan arka nalka ku aadi. Qofkaas cawaanka ah ee bersentiga dadku u ururiya ka xadaya ee ka dhacaya, dadka qolkiisa tagaya ubax ku diraya ayaaba ka daranba. Kuwaasaan sharaf lahaynba, wallaahi bilah tallaahi. Ninkaas dabada madow, ilkihii ka daateen, dulliga ah, weligii aan salaad jamca tukanin, Ilaahay aan aqoonin. War waxaan waa ku dambaabi de gaal haddaan dhaho waa gaal, anaa dambaabi mogta. You know that.
Inaan limitka dhaafo ma raba, because de qof muslim ma dhihi karo waa gaal, laakiin camalka uu samaynayo iyo ficilku waa ficil gaalaad waaye. Dad ma maalin dhaweyto gabar jareeru lacag u guray, gabar jareera ayuu lacag sadaqa u guray. Intuu wacabu ku yidhi waa aabba Daahir, dharka iska siib, waa aabba Daahire, dharka siib kulahaa. An xilliga uu mirqaamo ee dharka siibto unbuu ciyaalka yararka masaakiinta wacanaya. Lacagtii barsentigeedan shalay kuu ururiyey, 10,000 buu ururiyey, 10,000 waxay noqotay buu kuleeyahay $400. Hadda waa 400. 10,000 buu guray, lacagta uu u hayana waa 400. Wuxuu leeyahay 400 baan kuu ururiyey, waa aabba Daahir, nalka daar, isqaawi, aan kuu duceeya, sii jeedsuu leeyahay. Ilaahay iimaanka kaa qaad oo Ilaahay ummadda kaa qabay. Qof walbood isku dhacdaana photocopy iyo Photoshop soo samee, Photoshop soo samee. Haddaad sharaf leedahay adoo qaawan laguma keeneen. Magaca aabbu ceebeeyaba waa aabba Daahir buu ku leeyahay. Yaa magacii aabe, aabbow xaal qaado, aabbow xaal qaado. Magacii aabbe la dhihi jiray kanaaba ceebeeyaba. Cid ka futa weyn oo ka futa madow eygii ku dhalay ee guska firimbigaa lahaa was. Hadduu wax dhabi karo, hadduu naag la seexan karo, maxaa ka dhici lahayd? Nin baa meesha ku qaba, nin Xuseen la yidhaahdo oo isaga la degan baa isaga iyo naagtiisaba qaba, isagiiba mas-uul laga yahay. Isagoo airport ka dhoofaya arkaysaa, face maski baa u xiran. Wallaahi sariirta alaabta lagu qaada maaragtay isagoo wadaan arkay, intaan lagu igu soo gaarin tagsiga bannaanka ku taagan waa sii order garaysta odayga. Iridda albaabka laga baxo iyo tagsiga intay isu jiraan maaragta cabsi saasuu leeyahay, maaskara u xidhan. Dembi waxaa is leedahay kan 9 bangi buu soo dhacay. Qabiil uu daaye male, ummad uu daaye male. Waxaan uu dadka u ururinayo dhanna isagaa cuna. Waa tuug, dadka lacagtooda cunaa, dadka lacagtooda ayuu dhacaa oo cunaa. Laakiin anu waxaan garan waayey niyow, dadka xaaraanta cuna ma dhintaan miya? Dadka xaaraanta cuna ma dhintaan miya? Waay candhaweyne ilaa iyo hadda baras oogu dhici leeyahay? Waay candhaweyne ilaa iyo hadda aidis oogu dhici leeyahay? Waay xaqii ummadoo dhan buu cunayaa, masaakiintii. Waa aabba Daahire, lacagtaadiina waan ku wada, waa $400 isqaawi, nalka daaro, aan kuu duceeye, sii jeedsuu leeyahay. Hadda ani ninkaa wax kale iskuma haysano, aniga ninkaa wax kale hadda iskuma haysano. Garyaqaan buu ku dhegan yahay, garyaqaan buu ku dhegan yahay. Anigana waa ballan, saaxiibtinimada waajibkeeda waan gudanayaa. Garyaqaan is legend, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa u hilinayaa, garabkiisaa taaganaya. Waxaan isku haysanno waa foostadan uu ku soo riixayo ninkaa walaalkiiya. Maxaa iga galay haddii la xiray? Maxaa iga galay haddii kala sameeyey? Maxaa kala yaya? Maxaa malyuun WhatsAppkeeda ka rabtaa? Malyuun warqad wuxuu u soo sameeyey feega. Aniga wuxuu ii soo sameeyey warqad feega. Qof kasta isku dhacaan warqad feega u soo sameynaya. Walaashaasoo lama dhaho heble hebel hebel, soo magacaas kuma joogto, soo magacaa kuma. Dadka waa la handadaa buu maqlay, dadka waa la handadaa, wax beenaa dadka laga sameeyaa buu maqlay. Adigu saa laguma dhaho, magacay ku joogta kan ma aha kii maxaa kaa galay? Maadaa sharciga siiyey? Ya no, qof dumara inaga daaya, qof dumara ka dhaca, dumar ka dhaca. Dumarku waa 50, dumarku waa 50. Ninka ragga ah marka la qaybiyo qayb ka mida waa dumarka, waa 50. Naagba hadday tahay xaggaa iga dhig aniga, haddayba naag tahay xaggaa iga dhig, naagba hadday tahay xaggaa iga dhig, kuma jiro aniga. Ha dhiiqaysato, ha caytanto, naag soomaa xagga iga dhig aniga, ha ii keeninba aniga. Kuwiin Jabra